Way taqaanaa siduu kiiska nagu soo laaban. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad i xalisid.
Asxaabay, midaa idin sheego, gabadhan gurigan way taqaanaa, waa wadayaa. Markaa wadana gurigan sidiisaba aan isaga guurno.
Niyahow, qorshe fiican waaye. Gurigaana ka guurno, yaana dib igu soo laaban.
War nin walwalka iska dhaafa. Gurigaan annaga ka guuri mayno, waa deganaahinaa. Naag xun darteedna guriga ugu guuri mayno, laakiin arrinta hadday soo tallaabto markaas u gooyeynaa. Hadda kadibna saaxiib yaal, meeshaan wax dambe ku maqaleyno. Aaggaan waa ka guuraynaa. Wixii qalitaan iyo rabsho iyo buuqbaano bannaankan u ahaato.
Hogaamiyaheena Jeceelow, qorshe fiicanaa keentay, waana ku dhaqaaqaynaa. Adigana gabadhan wad.
Haye, anaa wadaayo.
Niyow saaxiibayaalow, waxaan nooma fiicna mana noo roono. Nimo waaweynana xilligan kadib inaan ummad dhibaateeno ma iska dayna, saaxiibayaalow.
Fiiri, meeshaan jilic loogama baahno. Wixii la keeno dhinacaada ka qalaya waa imaamee maho, waa bixi kartaa.
Jaceylow, ninkaan sidiisaba waa fakin. Naagta ugu dambayso naga fakato xoogi rabnay, asaga madaxiisa iyo jiliciisa nooga fakatay.
Okay, dhib ma lahan. Wax walboo qabtiin oo nolosheenna ah waan la qabaa, diyaaraan u ahay.
Saasaa kaa raba ah, nin go'aan la ahaw.
Jaceylow, ninkaan muxuu ismaahinayaa? Mar hore u dirtay, ilaa hadda wuu fadhiyaahe.
War saaxiibyaalow, waxaan is mamaahinoy ma lahan. Anayba iga jajaban tahay, waxa gacanta ku hayana ma lahan.
Ninkan wuxuu sheegaa xabad kama jiraan. Anaan og xabadou jecel yahay ayaa jirta oo meel kasta ugu imaanayso. Weydii, aadan u jeceshahay, wuuna keeni karaa xabaddaas. Marka uu sheeg.
Waxba ismahay saaxiib, adiga kugu imaaday waana ku khasbantay anaa keento. Istaag, meeshaa keeni keen.
Waaba u jeedaa, waxay u xukuntay in aan naagta keenee, waan ogolahay, laakiin waxaa ii sheegtiin qorshihii marka aa keena aa ku xali lahayn. Ileen inta durduur waaye, qofkan wuu shaki karaa. Ina iga shakisana ma rabo. Hal mar haddaad soo wado, hadday naga baxsatana fashil waaye, mar dambe noo soo laaban mayso. Waxaa loo baahan yahay qorshe aan isku ognahay aysan nooga baxsan karin inaan isku fahanno.
Niyo, mid makuu sheegaa? Adi keligii naagta iddaa ka soo geli. Wixii qorshaha maahano aniga noo daa. Adi waxa taleefonku hadla iska dhig, indhaha ka xiraynaa, wixii ku sameynaa waa iska baxee.
Haye, waa ogolahay.
Okay, let's go.
Sababtuusu u horumaraynin oo ninkan u mahadsan yahay oo uuna u maqan yahay inuu wax qarinaya ilata saaxiib ninkan.
Hadduu soo wadi waayo naagta, asaga dhan baa cirka u fiirino.
Waxba ha ka walwalina. Asaga hadduu naagta keeni waayo, halkaasa ku dhufeenaa, asaga baan ka tuqluuseynaa, waan inkireynaa.
Inuu keenaa rajeynaa. Hadduu keeni waayana asaga u dhammeeynaa.
Daacada isugu cooye, muxuu iga rabaane? Halo.
Waa isdiyaarsi soo maahan?
Haa, waa isdiyaar.
Haye, waa bixinaa, sidaas ogow, soona dhaqso.
Waayahay, diyaar waaye.
Ha ka cabsanin, dhaqsaa soo laabanaynaa.
Haye.
Qorshahan hadduu iga fashilmo, ma u malaynaya inaa mar dambe i aamini doonto. Marka waxaa ku qasbanahay inaad isdabaaliyo.
Daacad, laakiin meeshaan way fogta aan noo wadide.
Maya, meesha ma fogo, way dhowdahay, inta dhow lee waa.
Meel dalxiisa ku geyna ay dhada, laakiin meeshaan duurduur waaye. Cidna kuma noole. Meesha sheegaysa meeshaan miya?
Meeshaan sidaa u malaynaysa ma ahan, jawigeedan aad uu mac yahay. Teeda kale, meeshan waxaa ku doortay jawi degan waaye.
Meeshaan cabsi cabsi waaye be.
Sidaa u malaynaysa ma ahan.
Waaba duurduur cidlaaye.
Adiga waxba ha ka cabsanin, anaa kula socdo.
Haye, waa arkaynaa.
Intanoo istaaji.
Ma meeshaana meel dalxiisa? Waa meel duurduurahe. Alla, matanoo kalaa ii dhineed. Maxaa waaye meeshaan duurduurka ah? Cidna kuma noola bee.
Meesha keliya marka magaalada laga soo baxo madax degsiga loo imaado waaye. Waxay ku jirtaa goobaha ugu quruxda badan. Hal mar wax yar ii kaadi.
Maxaa kugu dhacay? Yaa la hadloosaa? Ii sheeg.
Maya, isdeji, arrin yaraan xalinoyaa. Shaqadaa laga soo wac dhankeeda, wax dhiba ma jiraan.
Alla talow, ninkan maxaa ka qaldan yaaqee? Meeshaan cidladaa hoo i keenay.